Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma yasir umuuranaa. Waxaan safar yar ku gaaray rabta loo yaqaano Jabal Nuur. Jabal Nuur waa, haddii Alla idankeeda leeyahay, rabtii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama oo uu kusoo ku cibaadeysan jiray ka hor inta aan waxyiga iyo Qur-aanka iyo khayrka uusan kusoo degin, iyo qeyba ugu horeeya Qur-aankaba meeshay kusoo degeen oo dhowrka aayado ugu horeyso: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam." Aayadahaas ugu horeeyo Suuratul Iqra ee Qur-aanka ugu soo horeeyey, rabta ay kusoo degeen waa rabtaas idiin muuqato ee Jabal Nuur. Qolkaas dhalax ayuu ku cibaadeysan jiray. Mugga Kenya laygaga sheekeeyey, waxaan isi bal waa inaad sahan ku tagto horta. Intii lagaga sheekay lahaay waxaa dhaanta waxa inaad adigu ka sheekayso. Sidaas daraaddeed waxaan idinla wadaagaa biidni Illaahi tacaalaa tala yar ee ku saabsan qofkii rabo inuu meeshaas tago. Horta koow ha ku fikiro meesha waa 2 saacadood ilaa 3 saacadood ay qaadan kartaa. Aniga 3 saacad igu qaadatay inaan buurtaas koro. Dadka qaar 2 saac ay ku qaadatay, dadka qaar saacad. Hadba waxay ku xiran tahay sida loo kala dadaal badan yahay iyo sida loo kala dafdaf badan yahay tilaab qaadashada. Qofkii mugga hore lugay jiray iyo qofkii haddee waxaa waaye gurguurad 2 sano ku gurguurad bartay ee ku istaag bartay isku si u soco maayaan. Mugga waxaan jeclaa inaan idinla wadaago. Horta kow, qofka muggo meesha tagaayo ha ku talagalo inuu xaajadiisa banaanka caadiga ah kusoo dhammaysto, waayo 3 saacadood, 2 saacadood waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan xamili karin. Biyo la-aana ka jirayso, badar la-aana ka jirayo. Meesha maqaayada kuma yaaliin. Waxaa ku yaalo sandaqad yar ee biyo lagu gado ama wax yar oo adiga afdhow ah, laakiin sandaqadaas yartaa idiin muuqato koobka biyaha ah 3 riyaal amba 4 riyaal ayay ka joogtaa qaybta ugu koreyso. Halka mugga aad koreyso qeybaha ugu horeyso ee banaanka caadiga oo dhulka ah aad ku helayso liitarka biyaha 1 riyaal oo lacagtaasa. Mugga isku day inaad biyaha ka qaadato banaanka, waayo haddaad kor korto ee aad biyo la-aan tahay, waxaad ku qasban tahay inaad 3 riyaal, 4 riyaal quurto. Sidoo kale waa inaad ku tala gasho biidni Illaahi tacaalaa mugga aad koreyso wakti qoraxa inaysan naqanin. Aniga wakti iyadoo 45, 50 oo qoraxdu tahay ayaan koray. Haddee wixii aan kala kulmay waaba la ogay. Mugga isku day inaad waqti hamiin ah amba galabgaabkii qorodhicigii oo kale amba waahiirkii hooska horoo kale inaad korto oo xoogaa qoraxdu ay xoogaa yar tahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad culays weyn ama aad naftaada tahluukayso.